Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartanaad iga dheehanaysaan. Waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nebiga suubanayana sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Intaa kadib waxay inoo maraysay ninkii oo la geeyey Ingiriiska, kadibna markuu wax yar joogay jawgii iyo wixii iyo inta la qabsan waayey gaaladii ku dhex dhacay oo yiri waranigii cesh, waxaan idiin sheegay oo dhan waxba kama jirin. Waa ka waxaan xusuustay nin saaxiibkaya aanu magaalo ku wada dhalannay oo isku da'na aanu ahayn, xaqiiqdii waa isla ekayn. Haddii midkayo weyn yahay midun baa bila weynaa, laakiin rag isku da' ah, dugsi qur'aan wada dhigtay, iskuul wada dhigtay, isla soo koray baanu ahay. Waayuhu iyo wacyigu macnaha halkal kaxeeyo oo midba meel ha ku noolaado Ilaahay markii dambe. Laakiin waxa dhacday kala haajirnayo, ninba gobol Soomaaliya ka mid ah wuu ku dhaqnaa waayadii dambe oo dhan. Mar dambe ayaanu waxaan isku aragnay meel kaam ah oo Sweden ah baanu isugu nimi. Qaxooti baanu nahay. Ninkii isaga ahaa taariikho badan buu lahaa, laakiin taariikhahaas waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid inaa garataan oo marka waxyaabaha iska dee ma garanaysa, waxyaabaha aan ka tegaya baa jira oo aanan sheegin. Laakiin ninkaas waa sheekaysanay. Yurub wuxuu ka aaminsanaa iyo wuxuu kala kulmay ayaa kala laba noqotay. Bimacnaa dhinac markii laga fiiriyo, aniga iyo isagu isku mid baanu ka ahayn dhinacaas, oo aniguba waxaan ka filayay kalama kulmin. Markaas jawiga oo dhan wayga qaldamay, laakiin raggu waa kala duwan yihiin, ama ha kala adkaysi badnaadaan, ama ha kala dulqaad yaraadaan, ama ha kala ma garanaysaa geesisanaadaan, ama ha ka fulaysanaadaan. Raggu uun waa shanta farood oo kale, waa kala siman yihiin, saasoo kale aysan u sinnayn sida shanta farood oo kale. Marka dhalinyaro badan baanu nahay, isku deegaan ka timi, qaarkayo baa meesha isugu nimi. Waa la sheekaysanayaa. Marka ninkaas isaga ahi wuxuu yidhi waan tegayaa. Xaggee aadaysaa? Waxaan aadayaa buu yidhi reerkaygii iyo gurigaygii. Islaantiisi baa layfu soo gasha, ciyaalka yaryarkaa. Marka mid yar waa cajiib moogtahay, mid weyn oo caruurtiisa kii ugu weynaa oo markaas dhowr iyo toban jir ahaa, dhowr iyo toban bimacnaa 14, 13, 15 miyaa meelahaas, si saxa uma garan karo, laakiin adigu 10 ka weyn baa islaantii wuxuu bilaabay inuu isku dhereriyo, macnaha inuu ka amar qaadan waayo, inuu waxba ka maqli waayo. Marka ninkaas wiilkaa yarka ah baa islaanta wuxuu bilaabay inuu isku taago. War wiilkaanay dhibay, war wiilkaanay dhibay, war kanay dhibay, war dhag laba fiila istaabatay. Nin Yurub joogaa muxuu ka qaban karaa ilmo? Waryaa naga fariisa, waryaa, waryaa hooyadaa maxaa u dhibaysaa, waryaa? Santaag buu bilaabay. Ciyaalkana markii xoogaa muruqooda arkaan waa markay ugu dhib badan yihiin. Waa celcelin kari waayey. Laba fiilaaba istaabatayba, dhag aba tegayaa buu yiri. Ciyaalkiisii iyo reerkiisii iyo wixiis baa intay isu sawireen uu meel allaale iyo meel uu magaranaysaayey wuxuu garan waayey si uu u joogo iyo meeluu joogo iyo wuxuu sameeyo iyo carar baa bay danta ku kaliftay. Almuhim ninkaasi waa tegey sida kanoo kale. Markii dambe waa la tarxiilay. Waa la tarxiilay, waa la celiyey, isaga is celiyey, cidna ma tarxiilin, isaga is celiyey. Kani marka sidii oo kale dhakhtar baa lagula cararay, xaggaa la geeyey. Ninkaas aan idiin sheegayo qolkaa jiifsanayey, qolkii sariirtii uu jiifsanayey, mid aan anigu adreys u qaaday oo aan qaraaba nahay aniga baan adreys inta usoo qaaday baan idhi war kaamka naseexo, Adreesna nin baan uga qaaday dadkii meesha jooga aan ka bartay ah. Markaan uga qaaday adrees nin magaalada deganaa, adrees markaan uga qaaday dhag, ninkaasi isaguna meeshu deganaa, isla sariirtaasuu seexan jiray. Ilaahay weyne ahaa muxuu qadaray, ninkii isna waa istarxiilay. La yaab bay nagu noqotay, waa dhan waxaa la dhihi jiray sariirtaasi habaar bay qabtaa, yaan lagu seexan. Waayahay, marka ninkan Kenya baynu kusoo noqonaynaa Ingiriiska ee ninkii wuxuu yidhi icesha icesha. Ingiriisku waa dhib badan yahay, waa lagu adkeeyey. Hadda dad bay hadda waxay leeyihiin Liberiaan geynina. Ninkaa waa lagu adkeeyey, nag xagga ka mar, xagga ka mar, xagga ka mar, si kasta waa yeelay, nag waa diiday, waa diideen inay celiyaan. Markii dambe Ilaahay waa u fududeeyey, waa soo dhaqaajiyey saaxiibka, Soomaaliya ka soo tegey. Si u soo socday Boosaasuu diyaaradu soo raacay, Xamar iyo aaggeeda laga soo dejiyey. Ninkii waa soo duulay, Boosaasuu yimi, reerihiisii iyo dadkiisii iyo wixiisii iyo xoogaa marka wuu soo waaya arkay in yar oo ka mid ah waaya aragnimaa jirta. Marka wuu soo waaya arkay xoogaa ka mid ah, wuu soo waaya arkay, ha waaya arko, laakiin weli waa sidiisii baa la oran karaa. Ninkii wuxuu bilaabay inuu ninkani wuxuu dib u bilaabay hawshiisii, wuxuu dib u bilaabay hawshiisii buu dib u bilaabay, wuxuu dib u bilaabay hawshiisii iyo damaciisii guraacnaa iyo wixiisii buu dib u bilaabay. Ninkaani waa nin aad u qaldan oo aad u guracan. Nimankan muddo sanad iyo dhowr bilood ah bay ka nasteen. Haddana markuu hawshii dib u bilaabay oo uu arkay dadkii ay arkeen nimankii walaalihiisa ahaa, ninkani inuu ilaa iyo hadda weli tii ku jiro ee aysan marnaba uusan tanaasulin. Waxaa la yidhi ninkan waxaan intuu cid ku dili lahaa ama dhibaato samayn lahaa, ilma areela maxaan samaynaa? Waxaa la yidhi ninkan hala waalo, xaas buu leeyahay, gabaruu ka adag yahay buu qabaa. Nin baa waxaa jira walaalkiisa oo xaaskiisa waxaa la dhalatay gabar qurux badan, qurux badan, qurux badan oo aad u qurux badan, maasha Allah ah, oo haddana quruxdaa Ilaahay ugu daray dhib iyo kadeed. Kaasaa wuxuu ku yidhi, war ninkaa aniga ii daayay. Midkii ugu weynaa oo Maxamed buu wuxuu ku yidhi, ninkaa sow lagama nasan waayin, aniga ii daayay, gabar baan madaxa u gelinayaa, gabadhaasi ama waa waalaysaa ama salkuu dhulka dhigayaa, waxba kama dhexeeyaan. Waayahay, inakeen buu yidhi, maanta anaa ii casumantahay. Gurigii buu geeyey, gabadhii wuu la balan. Gabadhu waa dumaashidii. Wuxuu yidhi, naa mid walaalkay ah oo lacag meelu kala dhigala oo dhib keliyana ah oo nin active ah, adoo kale ah, adoo kale, iyadoo waa qof dhib badan baa jira. Walaalay, ninkaa naga sii jeediyo, shukaanso oo jacayl ku beero oo naga celi isaga. Marka gabadhan yarta ah waa dumaashidii, laakiin dumaashidii ma ahe, waa walaashii camal, sababtoo isagaa koriyey. Xaaskaa uu guursanayey marka uu guursaday ninkaas, gabadhaa marka uu guursanayey, tani waxay ahayd ilmo yar oo macnaha aad u yar bay ahayd. Hooyadeeda dhimatay, wuu la soo wareegay, iyagaa korsaday. Aabbe ahaan buu u yahay, aabbe u yahay. Macnaha sidii booskii aabba ahaan buu ula hadlaa, laakiin waa la kaftamaa, waa la ninkaa nagala hadal, way taqaanaa marka, way taqaanaa, laakiin dhib bay la soo baxday oo la kortay oo waa qof dhib badan, ma garanaysaa. Tan walaasheeda oo kacsan bay inta u timaado bay dhinaca kale ugu dejisay, isaga intuu yimaado nagala hadal. Qoftu marka waa qof dab ah uu yaqaano. Wuxuu yidhi ninkaas waa inaad la hadashaa. Waaye xaggay ka laabatay, xagguu ka soo laabtay, wuu soo kaxiyey, dalaq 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 si u soo waday, xaafaddii buu keenay. Way casumantahay buu yidhi. Xaafaddii bay yimaadeen. Markay xaafaddii yimaadeen buu arkay, mise Allah Allah, tii yarta ahayd oo Ilaahay amarkii dee saqiirka ahayd uu yaqaanay waa kala baxday oo naag waxay noqotay adduunya ku rakiban tahay, waa wareey, quruxdeeda indhaha looma dhamaystiri karo. Isagaaba fiiri in waxaan filin la degay ay tahay maba ogaba. Kii baa yidhi ninkay baan keenayaa. Markuu yidhi gobol qurux badan iyo fadhi qurux badan iyo adduunya inta waxsaa loogu sii diyaariyey bay soo hormartay dee iyadoo labisan. Odaygii malabsi baa ku dhacay, waa sakaarta loo degay. Gabadhii wuuba arkay, kii buu la hadlay, "Midaan maan ku qabsadaa, maxay ahayd?" Wallaahi buu yidhi, waa gabar fariida, waa gabar qiimo badan, waa gabar sharaf badan, anaa koriyey. War waa ogahay buu yidhi, maanaa iiga warramaysaa? Sababtii ina hebeloo yarta ahayd maaha? Haa, kuwii aa korisay soo kama mid aha? Dee maxaa ka sheekeynaysaa? Acuudu billah, aniga goorma intaa la ekaatay? Tanoo kale lama deyn karo. Waa kan, waryaa, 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 gabadhan dumaashaday weeye, haddii aad rabtid anaad soo maraysaa, waddo fiican baa u soo maraysaa. Ilaahay amarkii khadkii uu la rabay buu si saxa u qaatay. Bimacnaa jacayl ku soo booda ma garan oo cidla ka hel ah baa helay dhab isla markiiba. Gabadhii waaba kan, naagna waa leeyahay, ma garanaysaa, oo markaas dhowr ciyaala u haysa. Waase ninkii fidmada ahaa ninku. Gabadhii gurigii ninkaanu ka dhammaan waay, xaafadii aynu xaafadii tagno, xaafadda ku qayilno, qaad bay cunaan. Marka xaafadda aynu qaad ku cunno oo midkan kale walaalkiisii qaadka weynaan buu ku bartay. Waa nin qaadka weynaan ku bartay. War qaad inoo soo qaad, qaadkii bay wada cunayaan. War oo xagga ka dhacday xaafaddu soo raacaya, saasuunbuu gabadha u fiirinayaa. Il kaleba ma leh, wax kaleba kuma maqna. Gabadhan unbuu marna markii shaaha keento waa sii fiirinaya, markay biyaha keento ishuu la raacaya, hadday wax dhigto waa la dhigayaa oo indhuhu la raacaya, gabadhanu ku maqan yahay. Kani waa arkay inuu ku maqan yahay sheekada. Gabadhii calaa kulli xaal waa u dusay. Ninkan gabadhii buu ka dhex baxay, afku u dhuubay, dhag, waa la hadlay. Warbax bay tiri, waryaa aniga dumaashigay baa tahay, dumaashigay walaalkiis baa tahay. Xoogaa diidan, ogol diidan, ilaa waa qof la tikaateeyey, iyadana aada loo musbaaray. Xaggay diidiid, ogol diidan wax la dhaho waaba ka hari waaye. Iyadu ma rabin, mana doonayni, dumaashigeed bay warkiisa markii hore qaadi weyday, laakiin sheekadu isbeddel baa ku dhacay. Jawigu sidii kale maaha. Wiilkii caadi buu naagtii ninkii u jeclaaday, gabadhii aad buu u jecel yahay. Janno kabood bay u taqaanaa iyo nin intuu jannadii soo arkay kasoo tegey, ilaa ninku ninkii Ingiriiska soo tarxiilay soo maha. Janno kabood bay u taqaanaa, nin jannadii ka booday. Waayahay, si kasta ha ahaatee mudduu ka daba wareegayey. Markii dambe bay dar Ilaahay iyaduna isaga ogolaatay, iyadoon walaasheed ku khasbin, ninkaani ku khasbin, cid kale ku khasbin, waaba ogolaatayba. Gabadha reeraheedii baa loo tegey. Adigu si sharaf leh baa gabadhii loo doonay, si sharaf leh baa meher u dhacay. Qoladii waxay dhaheen, dee gabadha idinkaa awalba korsaday oo dhalay, dee gabadha kaxaysta. Oo ninkii baa ka qayb qaatay korinteeda, dee wax ku lahaa, isagii unbaa ku meheriyey. Waxay ninkan ka yimaadeen annaga ka mas-uula, sheekadu waa dhamaatay. Waase la ogyahay inuu xaas leeyahay. Iyada laftigeedu waa ku qanacday, isagoo xaas leh bay ku qanacday. Waa hadal badan yahay, waa tarabal miiran wey, waa hadal miiran ninkan. Nin aamusaya maaha, waa nin aad u hadal badan wey, oo aad u hadal badan 100%. Ninkii gabadhii waa loo aroosay, bahal aroos ah oo cajiib ah oo Ilaahay xaalkiisa ogyahay baa la dhigay. Arooskii waa dhammaaday, muddaa la joogay. Gabadhan ninkan wuxuu kula ballamay, walaashay ma tahay? Xaq ma kugu leeyahay? Ha. Ma ku soo koriyey? Ha. Walaalay, ninkaagu waa fidmo, wuxuu rabaa oo doonayaa in uu meeshii xijiga ahayd wada qaato, walaalihii inay isku dilaan. Dhibaatooyin badan buu sameeyey. Horey ka u maqashay buumbooyinka iyo wuxuu tuuri jiray, horey u maqashay. Wuxuu yidhi, walaalay, Allaha allameeye, abaalkaagan gudayahay, awalla anaa ku soo koriyey, xaq baan kugu leeyahay.
Walaali, hal qodob samey. Ninkaa magaalada naag baa kuu joogta, aa ku socotaa ku dheh, maba aadi kartid, magaalada ka mamnuuc. Igu daabay tiri aniga. Waa ilka abeeso, hoos bay ka xiriirsan yihiin sheekadii ahayd. Maalinkii dambe buu iska dhaqaaqay, wuxuu aaday safar yar oo tuulo aan tii ahayn buu aaday. Habeenkaa isaga iyadoo u lahaa inuu u yimaado nag awalna subaxdii hadduu xaafadda kala yahay xataa subaxdii buu soo mari jiray, maogta. Isagoon odhan meel baan aadayaa buu tegey, tuuluu aaday. Habeenkii buu ka maqnaa, habeenkii labaad buu yimi, iyadoo u soo hoyday. Marka maxaa xalay iigu goysay oo u maqnayd bay tiri. Marka gurigaaga maxaa u imaan wey, maxaase ii soo mari wey? Wuxuu yidhi niman baan la ballansanaayo, tuulo heblaayaan aaday. Dhag giir bay iska kicisay, waa la dagaashay, waa la dirirtay, aad iyo aad bay u xanaaqday. Maa maxaa kaa qaldan? Si adoonay ogeyn u tegi karta, anoon ku ogeyn. Markaa meel aadaysid waa inaa ii sheegtaa. Qoftan inta keliya oo ay ka xaqiijinaysaa waa intaa bis, wax kale ka xaqiijin mayso. Waxay ka xaqiijinaysaa oo keliya in markuu rabo tuulada inuu aado inuu sheego, ilaa marka hore tuu iska safray. Si kasta ha ahaatee mudduu joogay, muddo kadib wuxuu yidhi waa safraya, xagee ku socotaa? Waxaan aadayaa tuuladii oo waa kaas oo xijigii oo waryaa meeshaa xijina kuuma jiro, waxna kuuma jiro, naag baa kuu jirta, waa ku ogaya aniga. Naa walaalay, allaha alam waa jecel yahay, labadiisa indhood buu ka jecel yahay. May bay tiri, wax walba iga xaaraan, ama warqadayda halkaa dhigaysaa ama waa joogaysaa. Belo niman dirso, dad dirso. Ninkii shaqaalu dirsaday waa laga adkaaday, shaqaalu dirsaday. Dadka meesha jooga wey waxa wax qabtaa qaar ka mida. Qaarkii buu telefoon kula hadlay, intii uu xaqa u lahaa oo saxda ahayd bay nimankii inta galeen u sarceen, dhag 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 dhag, wow habeeyeen. Ma noo habaysa? Haa, lacagna waa ka qaateen, nus buu isu qabaa in loo habeeyey. Haye, hala soo fujiyo inuu aaduu damcay. No, warqadayda halkaa dhigaysa. Markaa iyadu uur yar bay leedahay, waa walac. May uurna inay leedahay wuu ogyahay. Dhulkaysaa isula dhacday, waa tig ilaa waa qof lala balamay oo suulasha laga xiray oo dumaashigeed ay jeceshahay oo walaalkeedii uu la balamay. Dhulka isla dhacday, may tegmis. Ninkan laftigiisana waa jeceshahay inay badbaadiso bay rabtaa, uusan dhibaatagiisa. May waa hadda nin walba waxaa la yidhi naag baa ka adage. Ninkii ragina naagtiisu waa ka adag tahay, ninkii doqoninkana isagaa naagtiisa ka adag. Ninkaan sidiisa kale ha damac badnaado, fidmo qooshan ha ahaado, laakiin waa nin uun xaaskiisa ay fikirka isku darsadaan oo waxay ku dhegtay u sii daayaan. Tariibkii labaadna waa diiday inuu tago. Iraac buu yidhi. Marka xaamilaan ahay bay tiri, buuraha ma raaci karo, maba iga agtegi kartid, haddaan ku waayo ilmahan banaanka u imaanaya. Xagga kaga timi, xaggay kaga timi, wax kastay u sheegtay si dhinac walba wuu ka aqbalay. Marka toos buu uga aqbalay, waa joogay. Kii waa la socdaa, laba guri iska soo horjeeday degan yihiin. Gurigaana imaanaysaa, ilaa ciyaalkaani waxaana walaala u ah. Guriga imaanaysaa. Markay guriga timaado, haye aninkii muxuu ku yiri? Waa ka dhaadhiciyey inuu joogo. Waxay tiri waa ka dhaadhiciyey inuu joogo, mana tegaayo, meelna ma aadayo. Sheekadaas sheeko dhammaatay weeye. Xijigii baa la keenay, wax yar baa loo keenay, dhulku isla dhacay. Nimankii uu la hadlo, war annagu intii aalahaan jirtay oo aanu naqaanay baanu kuu saracnay, intaasaana kaaga soo go'day niyo. Inta kalena dee Maxamuud qaybtiisii sagaalo, Maxamed qaybtiisii sagaalo, Cigaal isagaa qaybtiisii laho, Salxaan qaybtiisii sagaalo, Cabdisamed qaybtiisii sagaalo, Cabdinuur isagaala qaybtiisii laho. Dee nin walba qaybtiisii buu saracday, buu hagaajistay. Anna qaybtaadii baad noo dirtay, Lacag badanna waa laga qaaday odayga, waana lagu booday, dhulku isla dhacay. Sheeko ah cadaabba geeri baa ii kaday, bimacnaa haddii aanan dhinteenba laymaba cadaabeen camal. Sheeko ah baa ku dhacday. Waxaasoo dhan waxaa keenay tegitaan la'aanteedii. Nimankan jaaniska ay ugu heleen waa intaa, waa inaan tagaa buu yiri. Waa inaan tagaa. Iyadii buu la hadlay, xaguu ka maray, wuxuu yidhi bes markaan waa igu dhacday, laakiin waa inaan tago oo nimankii la soo xaalo. Qaar baa maqan, yaa la xaalaysaa? Nimanku maxay yihiin? Waa ka sheekadii bay tiri, iiga sheekay. Marka sheekadii ninkan xarigga tarxiilka Soomaaliya, Ingiriiska, adduunyo meel walba la mariyey, gabadhan baa tiri iiga waran. Wuxuu yidhi saasay ahayd, saasay ahayd, in adeerkay baa i siiyey qaybtii, iyagaa kala qaybiyey. Anugu qayb yar baan lahaa, hebel qayb buu lahaa, hebelna qayb buu lahaa. Qaybta yaruu sheegaya inta waa buur magaalo ilaa ka magaalo la eg oo iyada keligeed hal saac loo socdee, hal saac baa geeskeeda ilaa geeskeeda loo kala socdaa. Isaguna waxay la tahay meel yar, ma fahmaysa? Ninkiiba wuxuu leeyahay intaasoo higtar oo buurta korkeeda ah, ma fahmaysa? Marka almuhim, gabadhii sheekadii bay fahantay, si aaday u fahantay, laakiin waxa sheekada isaga ma fahansiine, markii horeba fahansiiyey dumaashigeed. Waxay tiri dhegeyso marka, walaalaha oo 15 nina baa nus qaadanaya, aniguna nuskaa anaa qaadanaya. Adeerow, dee malaha wadkaagii baa meesha ku jira, xaq intaa u leedahay waa intaa, intaasaa naga badan. Waxa aan anigu dhali doono iyo waxay sii dhali doonaan iyo waxa uu gabadhaasi dhashay iyo waxay sii dhali doonaanba iyo waxay dhali doontaba, intaa yar baa naga badan. Adiga marka fidmada ka bax, sheekadan jooji, meel heblaayaan aadayaana aniga ima horta ima oran kartidba meel miya aasaa waa isqaraab naa aadi maayo meel buu yidhi bes. Calaa ay kulli xaal, waxay hayhaysaba waa raacday. Waagii dambe meeshii bay tagtay, waa umushay, umushii bay ka baxday, quruxdeedii baaba Ilaahay usii laba jibaaray, isagoo ka dhiganaya lebis buu kaxaystay. Gaari bay kaxaysteen Land Cruiser ah oo uu isagu lahaa bay kaxaysteen. Meeshii bay aaday Leyla Calaawi. Sidii loo sii socday baa meeshii la tegey. Haddii meeshii la tegey, waxay tiri xaggee waaye meeshu? Buur dhan oo Ilaahay xaalkeeda ogyahay buu yidhi, buurtu waa buurta hay geeskaa ilaa ka geeska ayaa leh, annagaa leh, hay idinkoo ayaa ah ilmo hebel. Yuusuf baa nala lahaa oo ninka beertaan le baa nala lahaa oo saan weeye oo waka. Yuusuf marka meeshii uu barwaaqada ku haystay waaba kasii weynaadayoo meel kale oo niyahu magac bay lahayd, magaceedii waa hilmaansanahay. Boosaaso marka laga yimaado banka duuridaad jiingadda dhinaceeda laga aado oo kolba uun karkaar ah baa jirta meel beere laga sameeyey waaweyn. Dadkii beeraha waaweyn number one first bilaabay buu ka mid yahay marka, oo dadkaba tusay kusoo jeediyey buu ka mid yahay. Halkaasuu beertaa, webi Rabaaniya baa maradee, biyuhu waa halkan dhow, saasay webi waxay u saarayeen matooro waaweyn, biyo beero waaweyn buu xagga ku leeyahay. Beertii bay aragtay oo gebigeedaba saa isu haysataa oo aan ka duwanayn, ma garanaysaa, webigii aad moodeysid inaad Afgooye buundadiisii maraysid ama Balcad aad moodeysid baabsaab isugu haya. Wax aan uga baxayn oo qudradahay ma jirto. Tuuladii oo dhan qudradii bay baratay, nimcadaa Ilaahay baa la wada cunayaa oo lagu wada jiraa. Beertan unbaa magaalada dhan ka badan. Magaaladiina waa dadkii waa bateen, magaalada waa lagu soo batay, waa la digay. Niman baa meel kasii hooseysa iyaguna beer ka samaystay.
Laakiin de tani nin yaqaan, aqoon u leh, fahansan wax kasta weeye, ma garat. Laakiin dadkaa kale oo samaystay, nin kalaa samaystay iyo walaalkiis, dad yaqaana maaha. Almuhim, gabadhii waxay tiri, "Niyow dhegeyso, ama aniga ama buurtaas, wax anigu wax kala ma qoro. Buurta horta buurta cidlada ama tahay, ama buurtaas ama aniga," bay tiri, "madaxaygiis wallaahi baanan kaa yeelin." Ummaddii oo dhan baa isu soo baxday. Yuusuf carruurtii uu dhalay oo kuwaana abtiga u ahaa baa koray oo meesha jooga. Miduu abti u yahay baa la hadlay. Wuxuu yidhi, "Abti, waxa aad adeeraday rabtaa inaad ku leysid ma annaga dhulkayagiibaa? Aabbahayna wax ma bixin karo maanta. Aabbahay dhowr iyo toban nin buu dhalay, wax ma bixin karo. Reer hebel xoolahoodana ma bixin karo, maxna ma lihida, naga tag." Kii yaraa buu ku farabaxsaday. Gabadhii waabata waddaday istaagtay. Waxay tiri, "Baabuurkii soo maran qabsanaya." Laanguruusal buu ku keenay meesha. Wiilkeedii yaraabay sidataa. Waddaday istaagay. Ilaahay amarkii baabuur baa soo maray. Wuxuu islahaa baabuur meeshaan hadda soo marayaa ma jirto ama qaadaya, qola hay-adoo meesha maraysaba bay tiri, "Qaadaa." Baf, waa seexday isaguna, gaariga dhinaciisu seexday, waa gaarigiisa dhinaciisa buu seexday. Saaxiibkaa 2 saac camal markuu hurday, hurdadii ka kacay. Gabadhii tagtay baa layidhi. Xaggee aaday? Tagtay baa layidhi, Boosaasi aaday, baabuur bay raacday. Hay-adeedu weliba aan u malaynayno inuu meel heblaayo u socdeen, waa magaalo kale oo qallooc ah. Waaba ka isa sii daayey, gaarigiisi orod ku galay, saa uga sii daba sii daayey. Laanguruusal buu wataa marka. Dhulkuu cagaha ka qaaday. Wuxuu socday, wuxuu socday, suu u sii socday, 2 saac kadib buu tuuladii galay. Baabuurtaa maaragtay? Maya. Markaasuu is yiri, "Allayle, allayle, Boosaasay ku socdaane, iyose kaaga horeyn." Marka isagu dhinaca xeebta camal buu u soo degay, bannaan buu helayaa ka fiican meesha ay marayaan cabaar. Tiibuu la soo jebiyey. Mudduu soo socday, cirkii dhulka wuu ka qarinayaa gaariga. Calaa iyo kulli xaal, wuxuu soo galay magaalo la yidhahda Kalabayr. Baabuurtaa maaragtay? Maya. Bartii buu fariistay. Marka tuulooyinkaa dhexe uu soo marayay waa weydiinaya, ma arag. Kalabayr buu u istaagay, Kalabayr buu fariistay. Baabuurtii labadii laanguruusalay wateen, labadii laanguruusal oo waddadaasaa usoo fuulay buu arkay. Baabuurkii buu ku hor jaray. "Ii dejiya naagtayda, adoogiin iyo idinku alla cadaab, doofaar yahay, doofaarta kale waddankaan lagu arkay." Gabadhii iyo ilmihii. Gabadhii waxay tiri, "Waa ninkaygii." Naarad raac baa layidhi, waxaan habaarka qabaa. Calaa iyo kulli xaal, Boosaaso bay gabadhii aaday, Boosaasay u raacday. Isagii oo raalli ah oo meeshii ka soo tegey, iyada waa jecel yahay. Intaas malaha uur yar bay leedahay, haddana walac bay la dhacday, uur bay la dhacday. Almuhim, dadkii gabadhii uur kale ku ogaaday muddo yar kadib go'aan buu gaaray. Marka wuxuu yidhi, waa wixii la celin waayayaa, walaalihii qaban waayeen, celin waaye cid kastiba. Wuxuu yidhi, "Okay, aniga meeshaasoo maaha intaydaan leeyahay, lacag baa inooga soo baxda, dhaqaalahan aan haysto meel kale kama yimaado, waxaan kale ganacsiga kale anu kuma kalsooni. Walaalay, qaybtaydaasunbaa leeyahay, khalaas, dagaal kalena geli maayo, buuq dambena geli maayo, wax kalena geli maayo." Waayahay bay tiri. Iyadu mar walba raalli inay ku ahaado intiisa bay raadinaysa. Ninkii walaalihii qaban waayeen, magaaladu qaban weyday, dagaalka samaynayey, bumbooyinka ridayey, gabadhaasaa qabatay. Gabadhaas baa Ilaahay sabab wuxuu uga dhigay inay noqoto qof uu maqlo warkeeda, iyaduna kiisa maqasha. Gabadhii buu warka ka aqbalay. Walaalihii shir baa la galay. Marka shirkii buu dadka isugu yeereen, waa laysu yimi. Maxamedkii wuxuu yidhi, halkaa waxaa ka caddaynayaa inaanan haysan meeshaas, shaqana ku lahayn. Wakaa isaga wuxuu rabaa inuu tuuladii aado oo meeshiisi wixiisi soo habaysto. Waxay tiri waayahay. Dadkii marka waa la kala, waxaa la yidhi okay, ilaa awal isaga cid wax kuma haysanin, tegiyey. Marka kasoo teg. Arrintii buu u sheegay. Waxay tiri, saas ma tahay? Waad baxaysaa, keligaa tag, xaamilaanahay, kama bixi kara waxaas, tag, kulaylkaanaan iska joogaya, ma xagaa baxayo. Walaasheedii kale baa meesha isla tuulada u xagaa baxaysa. Waxay tiri, aniga halkaa dheg baa ii dhex taal, warbixintana waa ogaanaya, tag, danahaaga soo dhamayso. Marka hawshaada soo dhamaysid soo noqo. Sow xeer islamaydin gaarin iyo go'aan in nin walba intiisii hore uu leeyahay oo adigu qaybtaadii geeska ahayd inaad leedahay? Sow go'aan kuma gaarin oo ummadda go'aan kuma gaarin? Haa, walaalaha iyo adigu haa, waa arki doonaa bay tiri. Ninkii wuu tegey, meeshiisii buu tegey, intiisii buu hagaajistay, intiisii wax kala soo baxay, intiisii buu ku qancay, waa soo laabtay. Buuq kamay maqal. Dadkii oo dhan waxaa la yidhi weli waa weli loo soo diray, yaa awliyo Ilaahay u soo diray weeye. Ninkii ilmihiisa dilay oo nimanka ku dalbaday, ninkii magaalada bumbada la dhacay, ninkii ajnabiga u diray oo yidhi magaalada duqeeya, wax kasta sameeyey, maanta gabar yar oo xaaskiisa ah baa afka inta ku dhegtay jarar hoggaan ku ridatay bay halkaa geysay, ummaddii oo dhanna ka qabatay. Qisadan waa qisa aad cajiib u ah. Wax la yaab ah, nin la qaban waayey oo walaalihii qaban waayeen oo xaaskiisu qabatay. Aniga halkaa waxaa iga muuqatay doqonnimo waa ku jirtay ninkaas, kolba axmaqnimo, haddii kalena waxaa la oran karaa hunguri baa ku jiray, hunguri jacayl. Laakiin waa nin ragaha oo naagtiisa aan ka adkayn. Macnaha nin raga oo naag waxaa la yidhi ka adkayn maaha, macnaha doqonta nin haddaa aragtid naag ka adag waa doqon, laakiin ninka raga iyadaa ka adag, sababtoo ah caruurtiisu fiirinayaa, mustaqbalkiisu fiirinayaa, wuxuu rabaa inay ubad u dhasho, wax badan buu xeerinayaa. Gabdhuhuna 90% way iska xanaaqaan, laakiin ka adkaantu ma aha taan ka wadaa inuu iska hogaamiso oo iyada un warkeeda uu ku socdo maaha, laakiin waa inuusan dilayn ee markay dagaalanto uu dejiyaa. Waa intaa. Iyaduna markuu xanaaqsan yahay ay dejin kartaa. Waa intaa muhiimka. Qisadii xijiga oo cajaa'ibka lahayd horta qaybtaana u dambeysay. Ninkaasi ilma adeertiis iscafiye, wiilku adeerka uu ahaa cafi. Kiibaa marka wuxuu yahay ninka ugu hantida badan reerka oo dhan maanta. Waa wiilkii waagii uu dabinka ninkan u dhigi jiray oo isagu Dubai degan, saldhigiisa koowaad uu yahay. Maraykanka laftigiisa uu degan yahay, laakiin Dubai saldhigiisa koowaad yahay. Kadibna ganacsiga weyn iska leh, waxaan oo dhanna isagu kala furfura oo dallacay oo xataa hawlo kale iyo buuro la qodo iyo dahab iyo adduunyo iyo hawlo inta galay buu kasii gudbay xijigii. Barnaamij badan oo noocaasa buu leeyahay maanta. Kaasaa wuxuu yahay billion-dare. Kulligood oo dhan hantiday haystaan iyo dhaqaalaha iyo guryaha iyo boosaska iyo wax kasta ay leeyihiin haddii laysku daro, iyo bakhaarabo ku daro ay leeyihiin haddii laysku daro macal gaadiid, wiilkaas in Yuusufa waa ka hanti badan. Qisadii xijiga intaasay ku dhammaatay. Qiso kale oo gabadhii cidiyaha laga gooyey, gabadhaas qisadeedii part two bay ku eg tahay, ma dhammaan baa layidhi. Waa eegayoo anaaba yaabay, iyadoo faamilkii keentay Ingiriiska. Markay faamilka Ingiriiska keentay inay wax ka dambeeyeen iyo in kale bal waa fiirinaya. Qaybtan qaybta ku xigta baan idinkula wadaagayaa anoo si wacan usoo hubiyey, laakiin inaanan moogeyn ogaada. Intaasaan kusoo gabagabowday qisadii, waxaana idinkaga tegayaa Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan. Ma garanaysaaye, Ramadaan mubaarak.